Shaqada dastuurka waxaa iskale baarlamaanka, isagaa wax ka bedeli kara, waxna ku dar hogaamiye goboleed iyo madaxweyne iyo cid kale oo shuqul kule ma jirto. Baarlamaanka ayuu u yaallaa wax ka beddelka iyo wax ku daridda. Cid kaloo wax laga weydiinhayo baarlamaanka ahna ma jirto, isagaana lagu ixtiraami doonaa. Dastuur markii laga hadlayo, shaqadiisa iyo hawshiisa, wax ka beddelkiisa, wax ku dariddiisa waxaa iska leh baarlamaanka 11aad ama baarlamaan baa iska leh. Waxaan markaa boorinaynaa mas-uuliyiinta u sarsarraysa dowladda, way u furan tahay runtii in ay ummadda Soomaaliyeed isku wadaan, qolo walba ay la fadhiistaan, wada hadal ay la galaan. Hadda Soomaaliya iyo isku celinteeda waa wax u furan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, laakiin shaqooyinkan noo qaybsan. Wixii dastuura innagaa iska leh, baarlamaankaa iska leh, oo inaad nagu ixtiraamtaan waa idinka codsanaynaa arrintaas. Wixii dastuur looga hadlaya baarlamaanka iska leh, waadna ogtihiin taas oo hadda aad idinma tilmaamayna, laakiin waxa keenahaya waxaa weeye shaqooyinkii baa laisku dhex furaya. Taas marka waxaan rabnaa aqlabiyadda baarlamaanka anoo afkooda ku hadlaya, fariintaas waa soo gudbinaynaa. Dastuur iyo wixii ku saabsan waxaa iskale baarlamaanka, inaad nagu ixtiraamtaan sidaan shaqadiinana inkugu ixtiraamayno. Mucaarad iyo muxaafadba inay ixtiraamaan shaqada dadka iskale lagu ixtiraamo waa soo jeedinaynaa. Qodobka kale oo sidoo kale ah doorasho. Doorasho yaa leh? Doorashada sidaad ogtihiinba baarlamaankan wuxuu ansixiyey guddigii doorashada iyo soohdimaha Soomaaliya buu baarlamaankan ansixiyey. Waad ogtihiin dhammaantiin. Wixii ka hadal doorasho ku saabsanna waxaa iska leh guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha Soomaaliya oo qaabilsan saddexda heer oo doorashooyinka. Marka taasna inaad la xisaabtankiisana waxaa iska leh oo awalba ansixiyey baarlamaanka. Taasna inaad nagu ixtiraamtaan oo baarlamaanka sidoo kale wax qolada keliya oo la xisaabtami karta guddigana waa baarlamaanka. Waa u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka shaqooyinka ay qabteen, shaqadii ay ka qabteen gobolka Banaadir oo runtii xulidii xubnihii golihii deegaanka waan uga mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale uga mahad celinaynaa diiwaangelintii gobollada Soomaaliya ay ka sameeyeen, waan uga mahad celinaynaa ayagana, waana ku ixtiraamaynaa shaqadooda. Waxaana xaq u leh baarlamaanka inuu la xisaabtamo, u yeero, la hadlo hadba sida ay yihiin. Wixii doorasho ena waxaa lagala xisaabtamayaa guddiga doorashooyinka. Inay howlahaas inay kala cad yihiin baan u malaynayaa. Intaas waa codsanaynaa. Mucaarad baan shaqo ku lahayn, muxaafad baan shaqo ku lahayn, cid kaloo shaqo kule ma jirto. Baarlamaanka ayaa howlahaas iska leh iyo guddiga doorashooyinka. Intaas waa sidaas. Midda kale waxaan soo jeedinaynaa walaalaha beesha caalamka ama daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaan u soo jeedinaynaa, hadda Soomaaliya waad og tihiin hadda heerka ay marayso. Way ka baxday Soomaaliya Chapter 7. Hay'ado shaqeeya iyo tiirar shaqeeya leedahay. Annagoo idinku ixtiraamayna howlihiinna, waxyaalihii farada badnaa oo Soomaaliya aad soo garab istaagteenna idinku ixtiraamayna, waxaan soo jeedinaynaa inaad ixtiraamtaan hay'adaha tiirarka Soomaaliya ay leedahay oo shaqooyinka mas-uulka oga ah, sida sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta. Wixii aad istiraahaan waxaas waxbaa ku jira ama in linfahasi aad u baahantihiin, saddexdaas heer baad kala xiriireysaan. Waxyaalaha kale oo dhex socodka ah ma aha wax saxa. Waxaan u aragnaa annaga ka baarlamaan ahaan, wixii baarlamaan quseeya ama shuruuc ha ahaato ama dastuur ha ahaado ama nidaam doorasho iyo wax la xiriira ha ahaadeeno, haddee baarlamaanka iskale ood kala xiriireysaan ood weydiinaysaan. Wixii fulin ahna fulinta yaad weydiinaysaan oo ood rabtaan in macnaha linka jaahil bixiyo wey, weydiin kale ma ah. Waxaan marka leenahay wixii garsoor ahna garsoorka ayaa idinka jaahil bixiyo. Waxaan leenahay Haddii oo ku celinaya kelmaddaas, haddii aad rabtaan in laydinka jaahil bixiyo hay-adahaas abbaara, dhexda ha aadina, wax kaleeto ha aadina. Haddee waddanna hadde meel laga galuu leeyahay, waddanka waxaa laga galaa garsoorka, fulinta iyo sharci dejinta. Wax kale oo laga geli kara waddan ma jiraan. Intaas inaad ixtiraamtaan oo Soomaaliya iyo aad ku ixtiraamtaanna dowladnimadeedana waa idinka codsanaynaa. Haddee
Waa tahay shaqadii dastuurka wadaan dhamaystirkiisa. Muqdishona waxaa kusoo wajahan hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddii ay ka hor yimaadaan wax ka beddelka dastuurka ama dib u eegistiisa, sidee ugu saameynaya marka shirka wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmaya?
May, waa mahadsan tahay. Haddaan ka hadlahayay shaqada dastuurka waxaa iskale baarlamaanka, isagaa wax ka bedeli kara, waxna ku dar hogaamiye goboleed iyo madaxweyne iyo cid kale oo shuqul kule ma jirto. Baarlamaanka ayuu u yaalaa wax ka beddelka iyo wax ku daridda. Cid kaleo wax laga weydiinhayo baarlamaanka ahna ma jirto, isagaana lagu ixtiraami doonaa. Wax walba baarlamaankay ka go'aan, talo baarlamaankay ka go'daa, dastuur wax ka bedel, wax ku darid baarlamaanku go'a. Haddii wax laysku qabsado, marka laysku qabsado kadib baarlamaan baa loo socol, baarlamaanka ama ha aqbalo ama ha diido. Taasna waa sidaas. Marka waxaan mar labaad leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka arrimaha Soomaaliya danay u sheegaynaa, hawsha waxay ka socotaa saddexdaas meelood aan idiin sheegay oo ah fulin iyo garsoor iyo sharci dejin. Intaas in lagu ixtiraamo Soomaaliya, cid walbana ay ixtiraamtaan soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay shaqada baarlamaanka way socotaa, wayna soconaysaa insha Allahu. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada aad iyo aad mar walba u dulqaatay.